Gabadhiisa oo ay hal magaalo ku wada nool yihiin ayay muddo dheer kala baadeen, balse ugu dambeyn wuxuu ogaaday umuurtan la yaabka leh. Kadibna waxa uu sameeyey falkan ashqaraarka leh. Haddaba sidee wuxuu dhaceen, xageebeysa ka dhaceen? Xogahaasoo faahfaahsan ayaad kaga boganaysaan qisadeena jeerka. Balse marka hore soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka leegta ku taaga, janaalka kusoo biro, subscribe-ta saarta, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna marnaba yaynaa ka daalay saaxiibayaal. Noo bilaaba qisadeena jeerkan oo faahfaahsan. Saaxiibayaal, qisadeenna Moogan oo aad u xiiso badan intaanan gelin, marka hore waxaan ka afeefanayaa sababihii maalmahan aan kaga maqnaa. Qaar ka mid a codkayga unbaabad ka dareemaysaan oo baryahan waa yar xanuunsanayay, laakiin iminka waan soo bogsanaya alxamdulilah. Duray iyo waxyaabahan waa isaga nugulahay anigu moogtahay, oo gebigayguba anigaa 19 jirka ah, marka xaananuug baa weliska ahayo, xanuunadan iyo waxyaabahan waa isaga nugulahay. Marka maqnaashahaygii caynkaas ah waan idinka raaligelinaa saaxiibayaal. Sidoo kale weli janaalkan caqabadii ciladii baa weli ku taagan, taasina waxay qayb ka tahay maqnaashahayga, laakiin dhowaan wax walba way hagaagayaan. Waxaan idin ballan qaadayaa markaa si maalinlaah inaan qisooyinkii sidii caadiga noo haydba inaynu hadda kadib soo baahin doono markii dhowaan cilada laynaga qaado, haddii la yidhaahdo, ama ciladaas ay hagaagto. Intaa kadib qisadeena jeerkana saaxiibayaal waxay dhacday sagaashameeyadii. Waxaan joognaa dalka Siiriya, gaar ahaan gobolka lagu magacaabo Derasuur. Gobolka lagu magacaabo Derasuur deegaan ka tirsan oo lagu magacaabo Muxasana ayay ka dhacday qisadeena jeerkan. Deegaankaas waxaa ku noolaan jiray nin odaya oo lagu magacaabi jiray Abuyasna. Abuyasna marka laba caruur ayuu lahaa, gabadh iyo wiil ayuu lahaa oo meesha u deganaa. Labada caruurta marka waxaa lagu kala magacaabi jiray wiilkiisa asaga lagu magac daray oo Abuyasna maadaama uu yahay, iyo gabarh lagu magacaabo Yaasmiin. Sidoo kale odayan afartoodaas unbay ahaayeen, asaga, xaaskiisa iyo labada caruur ay dhaleen. Haddaba dhammaadkii sideetameeyadii ama bilowgii sagaashameeyadii, odaygii lagu magacaabay Abuyasna wuxuu go'aansaday in asaga iyo reerkiisu ay guuraan oo magaalada caasimadda ah ee Dimashq ay u guuraan, yacni inay ka xidhxidhaan magaaladan ay ku nool yihiin ama deegaankan Muxasana ee ka tirsan Derasuur, islamarkaana ay u jiciirtaan dhinacaas iyo magaalada caasimadda ah ee Dimashq. Odaygii marka wuxuu iibiyey dhuluu lahaa, beera, hantima guuraana, wuxuu lahaa oo dhan buu qarash garaystay oo iibsaday. Kadibna wuxuu guri ka iibsaday magaalada caasimadda ah ee Dimashq. Odaygii reerkiisa marka halkaasi degeen, halkaa ayay muddo ku noolaayeen ilaa sagaashameedii lasoo gaaray. Oday iska wanaagsan, muxtarima, dadkao dhan ay isku wanaagsan yihiin, qaraabadiisa, jaarkiisa. Mararka qaar waxay is arki jireen dad ayaguna kasoo jeeda Derasuur, gaar ahaan Muxasana, iyo dad kala duwan iyo asxaab iyo qaraabo cusub oo meesha ku yeeshay. Faamil yacni wuxuu noqday marka aad loo ixtiraamo. Odaygii iyo reerkiisii dad aad u wanaagsan oo meesha laga ixtiraamo ayaa ahaayeen. Haddaba muddo sanawaad ayaa halkaa la joogay oo halkaa ay deganaayeen odaygii lagu magacaabayay Abayasna, wiilkiisii Abuyasna, wiilkiisii, gabadhiisii Yaasmiin ahayd iyo xaaskiisii. Haddaba markay muddo halkaasi deganaayeen waxaa lasoo gaaray marka sagaashameeyadii. Sagaashameeyadii bartamaheedii markii lagu jiro yaa maalin maalmaha ka mid a gabadhii lagu magacaabay Yaasmiin markaa way soo weynaatay, carruurtii way soo weynaatay. Yaasmiin iyo Yasina wiilkii ahaa labaduba way soo weynaadeen oo dhowr iyo toban jiray noqdeen, 18 ilaa 19 da'aadaasi soo gaadheen. Haddaba gabadhii Yaasmiin ahayd baa waxaa sheeda ka halacsaday oo ishaaqsaday wiil ka mid ah dadkii caasimadda Dimashq ku noolaa. Wiil dhallinyara oo da'aada 24 sano meelaha ku jira yaa gabadhii sheeda ka halacsaday, yacni wuu ka helay. Ugu dambeyn marka wiilka wuxuu go'aansaday gabadha inuu doonto. Odayaashiisii wixiisiiba soo gamgaamtay oo soo diyaarsaday, waxaa laysku soo shubay marka lasoo istaagay guriga ama la yimid gurigii odaygii lagu magacaabayey Abuyasna. Gurigii baa la yimid. Markii gurigii yimaadeen marka odaygii bay la kulmeen, asna wuu soo dhaweeyey. Waxaynu kaaga fadhinaa bay yidhahdeen. Markii afeef iyo wax walba ay akhrin lahaayeen akhriyeen, iyo waxay yidhahdeen waxaynu kaaga fadhinaa gabadhaadaanu kaa soo doonanay, gabadhan lagu magacaabay Yaasmiin baynu dooni, waa kida inankeenaan u dooni. Wiilkan marka gabadha loo doonaya wuxuu ka shaqeeyaa meelaha dalxiiska, hudheelada ayuu ka shaqeeyaa. Hoteeladan dadka dalxiisayaasha waxaas yimaadaan buu ka shaqeeyaa, qolalkooda iyo maqsinadooda waxaasuu kireeyaa, dadka dalxiisayaasha imanaya waxaasuu soo dhaweeya, khidmadahaas iyo waxaasuu ka shaqeeyaa. Odaygii markay odayaashii u yimaadeen, marka wiilkii iyo odayaashii u yimaadeen oo gabadhaanu kaa doonayna ay yidhaahdeen oo wax walbuu sheegeen, way isbarteen, way sheekaysteen, qole maa tihiin kida waa laistoyanayaa soo maha. Wax walba markuu weydiiyey wuxuu yidhi waan soo tashanaynaa buu yidhi, gabadheeda iyo xaaskayga iyo waxaasaan la soo tashanaya, anigaa jawaab idin soo siinaya buu. Bayaanaadkii iyo xogtii wuxuu ka qaatay, wuxuu yidhi anigaa jawaab idinku soo celinaya. Odaygii markaa Abuyasanaha jawaabtii hore wuu ka celin waayey, yacni reerkii la soo xiriiray ama la soo xidiiday jawaab deg deg wuu siin waayey. In muddo ayuu ka aamusnaa. Awal waxaa laisku ogaa soomaha inuu si deg deg ula soo xiriiri doono oo xogta iyo markay soo tashadaan. Shib buu ka yidhi, in doora unbuu ka aamusnaa. Haweenaydiisa marka waxay ku tidhi haddii gabadha si sharaf leh lagaaga soo doontay oo reer wanaagsan ay kaa soo doonteen oo lagu soo geed fadhiistay, Maxaad gabadha u bixin weysay? Gabadha waa tambaaluqday oo dhowr iyo toban jirka ah, dee guur bay diyaar u tahay, guriga iska joogtaa, waxba ma qabato, maxaad gabadha u bixin laada? Odaygii lagu magacaabay Abuyasna marka wuxuu yidhi dadkan ma garanayo, dadaan isnaqaano maaha buuri. Dadkan gabadha iga soo doontay dadaan garanaya ma qabiil ahaan walaa curfi ahaan walaa hidde ahaan dad aan garanayo ma aha buuri. Sidoo kale wiilkan wuxuu ka shaqeeyey wuxuu qabta toona ma garanayo. Inkastoo la ii sheegay inuu meelahan hodheelada waxaas ka shaqeeyo dad oo dalxiisayaashii waxa uu caawiyo uu soo dhaweeyey, haddana garan mayaba dadkan asal ahaantooda iyo faracooda iyo abiyiisir waxay yihiin ma garanayo. Marka kuma degdegi kara buu yidhi gabadhaydana markiiba ku daro, gabadhayda waan ku tiriya tacabeelay, muddaan wax soo barayey, labadan carruur ahee Yaasmiin iyo Yasina waxaan u jecelahay buu yidhi dee si aan xaadiga ahayn. Markaa iskama sii kara buu yidhi. Haweeneyda marka way xadaadisay, waxay tiri reer wanaagsan gabadha haddii lagaa soo doontay, lagula soo xididay, lagu soo geed fadhiistay, kiida gabadha maxaad u bixin laadahay? Maxaad dhaqanka ugu khilaafaysa? Si sharafna baa lagaga soo doontay. Ma in xagga kale laga wareego gabadhii wax kale ay halkaasi ka dhacaan baa dooni. Odaygii marka islaantii si u qalqaalinaysay uu haddana dad kale odayaal qof walbay wada hadlaan uu u dhiirigelinayay gabadha inuu bixiyo, gabadha haddiiba laga soo doontay inuu si sharaf loo bixiyo calaa sunnatillaahi uu raaco, ayaa ugu dambeyn odaygii Abuyasna ahaa wuxuu go'aansaday. Dee culayskii baa ka batay, waxaa la yidhi sooma haddaad kaa badan, biyo kaa badan iyo cadow kaa badan buu wuxuu qaadaa. Dadkii aragtiyahoodii iyo talooyinkoodii wixii baa ka batay. Ugu dambeyn marka wuxuu go'aansaday inuu gabadha bixiyo. Reerkii marka xogtooda iyo ciwaanadoodii wuxuu u hayay wuu la xiriiray, gabadhi waa idin diyaar buu yidhi, gabadhi waan siinayaa. Reerkii baa yimi, inankii dhallinyarada ahaa iyo adeeradii iyo wixii oo dhan buu la socda baa meeshii yimi, gabadhii baa lagu wareejiyey, gabadhii arooskii kooban baa la qabtay meeshii, waa loo gelbiyey gabadhii Yaasmiineed, halkaas lagu guursaday, inankii dhallinyarada ahaa baa guursaday. Haddaba toddobaadyo yar markii laga joogay marka gabadhii markii la guursaday oo toddobadii iyo waxaa bishii malabkaba ay weli ku jiraan, yaa odaygii Abuyasna ahaa wuxuu go'aansaday gabadhiisii inuu ka war doono. Yacni gabadhiisii magaalada Dimashq magaalo ballaaran weeye, marka meel kaloo corner ayaa gabadhii loo gelbistay oo halkaabay ku aqal gashay. Marka wuxuu go'aansaday bal gabadhiisii noloshay gashay iyo xaaladday ku nooshahay iyo waxa inuu soo toydo meeshuu tago. Odaygii wuu baxay, wuxuu tegey marka gurigii gabadhiisa ayuu tegey. Dabcan markii wax la gelbinayay aroosku markii dhacayay, aroosku markuu dhacayay waxaasoo dhan wuu garanayaa gabadhiisa meesha la geeyay dee ay ku aroos lagu aroosay ama ay ku aqal gashay wuu garanaya. Odaygii markuu wuu jiciirtay gabadhiisii meeshii ay deganeed buu tegey, albaabkii buu gargaraacay, gabadhii baa ka fudhay. Wuxuu ku beegmay marka xilli uu maqan yahay ninkii gabadha qabay uu maqan yahay. Gabadhii buu wareystay, xaaladiina waa sidee, caafimaadkiina, noloshiina, ninka ma isfahansantihiin, wax walba. Yacni gabadhiisii asagu waxay isku wareysanayaan si daqiiqa. Odaygan gabadhiisa saaxiib buu leeyahay, sidoo kale wiilkiisa wuu jecel yahay. Waa oday naxariis badan, carruurtiisa yacni xaalad walbay ku jiraan ka warhaya. Marka gabadhiisa si daqiiqa ayuu wareystay. Gabadhi marka waxay ku tiri wax walba aaba way hagaagsan yihiin, noloshiina way hagaagsan tahay, waan isfahansannahay, laakiin kaliya dhibaata ay naga haysata bay tiri dhinaca dhaqaalaha. Wiilkan wuxuu ka shaqeeyaa meelahan dalxiiska ayuu ka shaqeeyaa. Marka waxaa laga yaabaa inuu bil xoogaa fiican helo, dad dalxiisayaal iyo waxaas yimaadaan, laakiin bisha xigta aan waxba la helinba. Hudheeladan uu ka shaqeeyay meelahan uu joogo cidina inaanay soo booqan. Bishan waxa uu shaqeeyo dalxiisayaal fiican markay yimaadaanna wax ilaa bisha kale ina haynaya maaha. Marka nolosha way adag tahay bay tiri, mar waxbaa la helaa, mar waa la waayaa, laakiin xagga naxariista iyo nolosha iyo isfahamka iyo wax waliba waa 100% bay tiri. Odaygii marka gabadhiisa wuxuu ku yidhi haddii baad ku qanacsan tahay ninkan iyo suluukiyaadkiisa iyo habdhaqankiisa iyo waxaasoo dhan, dee wixii dhaqaalaa waa layska heli buu yidhi, annagaaba ku caawinaynaa. Haddii xaalado ay kula soo gudboonaadaan ama culays aad dareentid, waad noo iman kartaa buu. Waad noo iman kartaa si joogtaa, wax kastoo kula soo gudboonaado xaaladaada nala soo wadaag, annagaa ku caawinayna. Intaa kadib marka gabadhi waxay bilowday inay si joogtaa u tagto guriga aabaheed, halkaa inay soo joogto maalin gelikeed, laba maalin, marka qaar habeen bay kusoo hoyaan, waqti bay kusoo qaadanaysa. Yacni nidaamkaas ma wanaagsana, gabar la qabo in gurigii hooyadeed iyo aabaheed inay sidaa u dhex taagnaato. Inaad reerkaaga dhaqato, aabbaha iyo hooyadaana xilliyada qaarkood aad soo booqatid baa wanaagsan. Laakiin gabadhan si maalinlaa bay u tegaysay gurigii aabaheed iyo hooyadeed, waa la xaawinayay, waxalay waxay u baahato biilkeeda, nolosheeda. Mararka qaar odagaan dahab buu soo iibin jiray gabadhiisa, habeenkiina dee gurigeedii buu jiciirinaysay, halkaas ayay ku hoyanaysay gabadhii Yaasmiin. Haddaba muddaa la joogay, Yaasmiin maalin walba ama maalin dhaaf bay soo baxdaa, waxay timaadaa gurigii aabaheed bay timaadaa. Wax allay waxay u baahan tahay way la qadeynaysaa, way la joogaysaa, lacag bay siinayaan, way xaawinayaan. Ninkeedii marka qaar waxbuu helayaa, mararka qaarna dee wuu waayayaa, reerkii wuu iska dhaqnaya. Gabadhii Yaasmiineed marka ilmihii koobaad uur bay yeelatay, ilmihii koobaad bay dhashay, wiil bay dhashay. Odaygii Abuyasnaha wuuba sii jeclaaday toban laab intii uu gabadhiisa hore u jeclaayay ka badan buu sii jeclaa. Haddana muddaa la joogay, gabadhii mar kale uur yeelatay, ilmihii labaad bay dhashay, gabadh bay dhashay.
Odayga haddana xanaanadii iyo daryeelkii gabadhiisa iyo siduu ugu dadaalaya si ka badan buu ugu sii dadaalaya. Ninkii gabadha qabayna dee ma sharaysanayo. Gabadhan reerkii aabaheedii hooyadeed maalin kasta sii taagan aadaysa, dhibaatay balaayo uma arkaya asagu. Haddana ilmihii saddexaad bay qaaday, gabar kale dhashay, saddex caruura bay dhashay gabadhii lagu magacaabayay Yaasmiin. Reerku wuu dhaqan yahay, odaygii baa sii joogtaa u caawiya. Gabadhii waxay si maalinlaa u tagtaa gurigii hooyadeed iyo aabaheed, halkaasaa laga caawiya, caruurteeda way soo kaxaysan. Haddaba markii saddexdii carruurtaa dhashay waqti yar la joogay, gabadhii Yaasmiineed waxay bilowday in toddobaadyada qaar ay maqnaato. Yacni si maalinlaa bay u iman jirtay guriga aabaheed iyo hooyadeed, soo maaha? Toddobaad bay maqnaanaysaa, maalin bay imanaysaa. 2 toddobaad markay joogtay maalin imanaysaa. Haddana waxay bilowday bil dhan inay maqnaato. Bishan bay maqnaani, bisha kale bilowgeeda unbay imanaysaa ama bisha kale bartankeeda. Haddana waxay bilowday 2 bilooda kaamila markay maqnaato hal mar inay soo booqato guriga hooyadeed iyo aabaheed. Haddana 3 bilood, haddana 4 bilood ba hal mar inay guriga soo booqato. Ugu dambeyn haddana waxay bilowday sanadkiiba hal mar gabadhii Yaasmiineed inay timaado gurigii hooyadeed iyo aabaheed. Odaygii iyo islaantii marka way yaaban yihiin. Dabcan bilowgii hore markii toddobaad iyo maqnayd ama bilo maqnaanaysay, waxaa la islaa carruurtii wixii baa ku batay, hadda way iska cuslaatay, waa kida. Laakiin gabadhan sanadba maqana, maalinta ciidda kaliya imanaysa, reerkii way yaabeen. Odaygii gabadhiisa saayidka u jeclaaya koolkoolinayay ee dahabkii wax walba ku xardhayay wuu shakiyey, gabadhaada maxaa ku dhaxay? Maalin maalmaha ka mid ayuu soo jiciirtay marka odaygii lagu magacaabay Abiyasna wuxuu soo aaday gurigii gabadhiisa ayuu soo aaday. Gabadhan marka waxay degan tahay meel corner oo dhinacan lagu magacaabo reefka, yacni reefa Dimashq ama meelahan baadiyahan duleedka magaalada, yacni xaafado isla magaalada ka tirsan haddana duleedka reefa Dimashq. Yacni waxaa la yidhahdaa tuulooyin magaalada ka baxsan laakiin u dhow. Laakiin meeshan hadda aynu la jeedna waxa weeye xaafado corner oo dhinaca magaalada looga baxo ayay degan tahay gabadhiisa Yaasmiin. Gabadhii ayuu soo aaday, xilli galab ayuu soo baxay marka odaygii lagu magacaabayey Abuyasna ee dhalay gabadhii Yaasmiin ahayd. Siduu usoo jaqafsanay usoo socday yaa wuxuu ku soo beegmay salaadii maqrib mar laga soo baxay. Maqribkiisii buu soo dukaday, kadibna wuxuu toos usoo abbaaray gurigii gabadhiisa ayuu kusoo abbaaray, soo aaday. Albaabkiibu soo gargaraacay. Markuu laba jeer garaacay waxaa ka furayba ninkiibaa ka furay. Gabadhiisa Yaasmiin ninkii qabay yaaba albaabkii ka furay. Odaygii Abiyasnaa guduhu soo galay, carruurtii ninkiibu silsalaamay, laakiin gabadhii Yaasmiineed maba joogto, yacni daaradda guriga iyo meelahan maba joogto. Wiilkii marka odaygii marka wiilkiibu weydiiyey, wuxuu ku yidhi gabadha Yaasmiineed meeday? Wuxuu ku yidhi walaahi dariska yaadee islaan daris oo caynkanahoo dee xaamilahoo xanuunsatay oo kidaa ahoo markaa foosheedii inay dhowdahay loo malaylahayo halkaasay booqatayoo way imanaysaa. Odayga cabaaruu joogay wuu yaabay marka gabadhiisa saacaddan waxay ku maqan tahay. Haddana wuxuu yidhi waxaa suurtagala buu yidhi inay reerka caawinayso, yacni maamo dariska iska xanuunsan haddana xaamilaha soo maha, gabadhaadu way naxariis badneed, waad ku soo tiiray tacabash, waad soo tarbiyeysa, marka waa caadi inay meelaha booqanaysa laga yaabo. Xoogaa yar buu meeshii la joogay, wiilkii iyo carruurtii la joogay. Ugu dambeyn odaygii wuu kasoo tegay Abuyasnaax, wuu soo jiciirtay markaa gurigiisii toos u aaday, marka xaafadiisii buu tegay. Toddobaadyaa la joogay gabadhii marka dib bay iskumay arkeen, ayadana gurigii may soo booqan, asna kumuu noqon. Hal mar buu gurigeedii ku booqday, halkii marna ayadoo maqan buu tegey soomaa. Laakiin meelay ku maqan tahay iyo meelay ka dhacday iyo meelay jirto Allahu yaclam, dee asagu ma garanayo. Muddo toddobaadyaa markii la joogay marka ayaa maalin maalmaha ka mid a odaygii Abuyasna ahaa waxa uu yimid nin ay is yaqaanaan, yacni nin ay si wacan isku garanayaan oo reer Dimashaq ah ayaa u yimid. Ninkan marka odayga u imanaya waa nin tagsiilaha, gaadiidkan tagaasida ayuu ku shaqaystaa. Odaygii lagu magacaabayay Abuyasna iyo ninkii baa sheekaystay. Waxaa lagu sheekaysanaya marka la joogaa gurigii Abuyasna bartankiisa. Ninkii marka odaygii wuxuu ku yidhi Abuyasna ahaa, waxaan doonayaa arrin qaas inaan kuu sheego, kaala hadlo. Marka waxaan doonayaa meel corner inaad nageysid ama qol gaara nageysid. Waxaan doonayaa dumarkan iyo carruurtan iyo meelahay joogaan inaan ku wada hadalno ma rabo. Marka meel corner aad nageynaysa ama qol qaas ina geey buu. Odaygii Abuyasna ahaa marka iyo ninkii qol gaarahay galeen. Halkaasuu yidhi marka maxaad ii sheegaysaa buu, ila wadaag buu yidhi, wax qaaska aad sheegaysa aad doonaysa inaad la wadaagto. Wuxuu yidhi Abuyasna, walaahi nin wanaagsan baad tahay, nasabkaaga in la ilaaliyo waa qasab, waa kidaa, gob baad ka soo jeedaa, reer noocaasaa tahay. War wuxuu ku yidhi gobonimadeyda iyo waxayga iyo haddee maxaa ku dhex geliya, adigu waxaad ii sheegaysa maad ii sheegtay, toos igu sheegtay. Wallahi wuxuu yidhi cirdigaaga iyo sharaftaada inaan ilaaliyo, wax walba inaan isdejisid baa wanaagsan, sharaftaada waa kida. Ninkii odaygii markaa Abuyasna intuu yaabay yidhi waxaad ii sheegaysa walaal maa toos igu sheegtay. Wuxuu yidhi wixii aan kuu sheegi lahaa baa hadda kuu sheegayaa buu. Anigu waad ogtahay, wuxuu yidhi waxaan ku shaqeeyaa taxi baan wadaayo ku shaqeeyaa. Taxigan haddaan ku shaqeeya marka wuxuu yidhi dad kala duwan, ashkaal kala duwan, jinsiyado kala duwan, da'aado kala duwan ama dad da'aadooda kala duwan tahay, rag iyo dumar, noocyo kala duwan, dadkaasaa si maalinlaa u qaadaa buu yidhi. Oo maxaa iga gala marka si maalinlaa haddaad u qaadin?
May hadda wuxuu yidhi sheekada waan kuu soo wadaya, ha degdegin. Marka wuxuu yidhi dadkaasaan qaadaa. Habeen dhowd baa marka waxay soo waxay buu yidhi telefoon baa soo waxay buu. Wuxuu yidhi dadka macaamiisha qaaday qaarkood baa waxaan siiyey buu telefoonkayga gurigayga telefoonka igu jira. Waa sagaashameeyadii dabcan oo telefoonada laylayka ee guryaha ku jira yaa xilligaa jiro si xoogan weliba u jira. Marka wuxuu yidhi telefoonkaasaan u qaybiyey lacalla haddii dadka macaamiisha u baahdaan in la qaado ama xilli si degdeg ay taxi ugu baahdaan inay isoo waxaan. Marka habeen dhowd baa laysoo waxay buu yidhi, anuu gurigayga iska jooga, qof dumar ay soo waxday. Waxaa laygu yidhi buu yidhi inaad naqaadid baan rabnaa. War waxaa ku yidhi gurigayga baan joogaa, waan jiifaa saacaddana, dee markaan ma shaqeeye xilli kale soo wac. Waxay ugu yidhaahdeen buu yidhi lacagtaad ugu qaadi lahayd labanlaabkeed baynu ku siinaynaa, meel yaroo xaggaana inaad nageysid baan rabnaa. Waan soo baxay buu yidhi. Marka waxaan u imid buu yidhi gabadhii soo wacaysay iyo afar dumar oo la jooga oo meel taagan shaaraca. Dumarkii baan qaaday. Waxay ugu yidhaahdeen buu yidhi marka waxaad nageynaysaa meel kasiina ah. Kasiinada dabcan waad garanaysaa, meelahan qamaarka iyo waxaa lagu dheelaya balaayada fisqiga iyo dumarkaan wanaagsanayn iyo ragga xaraamiyaasha iyo waxa isugu yimaadaane, dee meelaha allow sahalkaa weeye. Marka meeshii baan geeyey buu yidhi. Markay sidaa usii degayeen marka wuxuu yidhi oo intay lacagtii siiyeen ay gaariga kasii degayeen yaa sidaa usii eegay mase gabar ka mida wuxuu yidhi gabdhihii meesha kasii degayey, Ilaahay baan ku dhaartay wuxuu yidhi 100% waan hubaa buu yidhi, si qaldan ha ii fahmin, gabadhaasi waxay ahayd buu yidhi gabadhaadii Yaasmiin bay ahayd, 100% kitaab baan ku mari karaa buu yidhi, waan xaqiijin karaa. Odaygii Abuyasnaha markay tuu yaryaraaday oo dhididay oo cirka looga soo dhacay oo indhuhu caddaadeen buu yidhi ku celi, maxaa tidhi? Ma gabadheedii Yaasmiin ahayd baad aragtay? War iska huba hadalka. Wuxuu yidhi Yaasmiin qudheedii wallaahi kitaab baan ku mari karaa buu. Khayaama hadday noqotay haddii adduunka tahayba waan xaqiijin karaa buu yidhi Yaasmiin inay ahayd gabadhaa kasii degaysay gaariga ee kasiinada sii galaysa. Odaygii marka tuu dhulku la wareegay oo habeen bay ahayd, ninkii wuu iska tegey dabcan, laakiin odaygii habeenka wuu seexan waayay. Subaxii jarmaadii hore markaas oo jaqafsanaya mar wuxuu isleeyahay gabadhaada Yaasmiin sidee uga suurta gashaa inay kasiinad iyo meel qamriga lagu cabay iyo balaayo tagto? Marna wuxuu isleeyahay wax walba waa suurtagal. Gabadhii waa la maray, way waalatay, waa la duubsaday, waa kii. Odaygii asagoo 200 maraya oo sida xaloo dhan soo jeeday oo indhuhu daygalka ka baxsanyay buu wuxuu yimi islaantiisi. Wuxuu ku yidhi gabadhii Yaasmiin ahayd baryahan ma aragtay? Ma arkin bay tiri. Imise beri baa kugu dambeysay? Wallahi waxay tiri qiyaastii dhowr bilood ka hor baa igu dambeysay, waayahan bilya baarmaansa. Odaygii markay tuu 200% xanaaqay wuxuu yidhi gabadhaas buu yidhi, gabadhaa xuntahay nuuxaas ee saqaajaamada tilaaba ka qaaday. Islaantii marka waxay tiri ninkii xalay kula sheekaysanaya balaayo been kaa dhaadhiciye miya? May wallaahi wuxuu yidhi balaaye been maahe, xaqiiqdii runtii jirtaa laga sheegay. Odaygii marka wuxuu go'aansaday, wuxuu qaatay go'aan asaga u gaara. Wuxuu soo qaatay bastoolad, ma hor buu haystay ma markaas soo iibsada la garan mayo, bastoolad buu soo qaatay. Wuxuu toos u soo abbaaray kasiinadii loo sheegay. Ninkiiba dabcan weydiiyey markii kasiinada iyo meesha qamaarka ee gabadhaha uu geeyey iyo wixii, kasiinadiiba toos u soo abbaaray. Marka kasiinadii agteeda ayuu soo istaagay, qorigiisii bastooladiisina wuu wataa, gaarigiisina wuu wataa, meel geesuu ku baakintay, sidaasuu eegaya. Dabcan waa habeenka xigay wey. Kasiinadii agteeda suu fadhiyey u fadhiyey xilli saq dhexaad oo markaa 12-ka habeenimo ku beegan yaa waxaa meesha soo istaagay albaabka kasiinada gaari tagsiga. Gaarigii tagsiga marka waxaa kasoo degay gruub isugu jira rag iyo dumar. Gruubka hadduu sidaa u eegay waxaaba ka mid a gabadhiisi Yaasmiin oo dee qudheedii meesha jaqabsanaysaa ka mid ah. Kasiinadii gudaha u gashay, cabaar bay ku jireen. Odayga markay cabaar yar ku jireen, markay kasiinadii gudaha ay ku jireen buu kasoo dabagalay, asagoo dabcan koofiyadii wax isku qarinaya wejiga dee si u qarsanaya buu gudaha soo galay. Hadduu gudaha soo galayba gabadhiisi waxaaba ka heesaysaa masraxba. Kasiinadan waxay leedahay qayb masraxa oo dadka xaraamiyiinta lagu maxaa la yidhahdaa lagu madadaaliyo heesaha iyo jaaska iyo waxa laga tumo. Markay gabadhiisi baa masraxa saaran oo mikrofoonka hayso heesaysaba, saasuu eegay, cabaar buu ka indha buuxsaday, hoosuu ka ooyaya, wuuna jiriqsanaya, wuu xanaaqsan yahay. Banaanku soo aaday, gaarigiisi iska soo dhex galay, bastooladiisina wuu diyaarsaday. Gabadhii cabaar markii la joogay, markuu banaanka uu joogay yaa waxaa soo baxay gabadhii lagu magacaabay Yaasmiin, gabadhiisii iyo nin isla socdo gacmaha isku dhegay. Ninkiiba sidaa u eegay, waa nin kaloo ajanabi ah, nin aanu garanayn, maaha ninkeedii maaha. Ninkii gabadhii gaari bay galeen, way dhaqaajiyeen. Odaygiina intuu gaarigiisa istaartay uu ka daba dhaqaajiyey. Wuxuu yidhi labadoodaba kaw kaga sii buu yidhi. Bastooladii waad haysataa soo maaha? Ninka xune xaaraamiga gabadhaada la socday iyo gabadha qudheedaba kaw kaga sii. Gaarigiisii daba dhigtay, gaarigiina wuu socday soo maaha? Odayga marka gaarigiisu waa gaari qadiimiya, qaraaba, gaari waayadii hore la isticmaali jiray, afartameedii soo baxay. Dhallinyaradana waxay wataan gaari casriya wataan. Isla markii marka way ka libdheen, way ka dhaqaajiyeen, kax bannaan bay kaga tageen. Odaygii markaasoo jiriqsanaya oo dibinta ruugaya ayuu ku noqday gurigiisii. Wuxuu go'aan ku gaaray marka ninkaas, ninkii gabadhan qabay iyo ayadaba inuu kaw kaga siiyo, waa Yaasmiin iyo ninkeeda inuu kaw kaga siiyo, dhiigooda inuu ku casheeyo. Wuxuu la hadlay marka wiilkiisii iyo sanaha buu la hadlay. Wuxuu yidhi umuur baa jirta, dhibaatooyin baa jira, waxaan doonayaa buu yidhi inaad casuumtida u yeertid gabadhii Yaasmiin ahayd iyo ninkeeda, seediga iyo walaasha u yeer, guriga ha nagu yimaadeen, waanu wada qadayni waa kida. Odayga marka wuxuu doonaya intuu casuumaad u dhigo markay guriga yimaadaan inuu kaw kaga siiyo, laakiin islaanta wax walba ogta, islaantiisu wax walba ogta.
Odagan inuu wax damacsan yahay oo shar iyo balaayo uu naawilayo way og tahay islaantiisu. Odaygii marka wuxuu casuumay soomaha, casuumaaddii wiilkii buu dhiibay. Wiilka wuxuu tegey gabadhii iyo ninkii buu tegey. Wuxuu yidhi: maalin heblaayo, maalinta taariikhdu tahay ku beegan tahay, gurigeenaad ka casuumantihiin, aabba idin yeeraya, in halkaan ugu timaadaan baynu doonayna. Ayagu marka waxba ma oga, way soo jaqafsadeen, meeshii bay soo aadeen, waxay isku diyaariyeen yacni casuumaadda inay yimaadaan. Islaantii marka maalintii casuumaaddu ay jirtay la ballamay iyo ayana waxay wacday islaan walaasheeda, islaan yacni la dhalatay islaantan Yaasmiin dhashay ayay wacday, oo islaantii baa wacaysaa. Islaantii baa guriga timid, ninkii iyo gabadhii Yaasmiin ahaydna way yimaadeen, ayagoo carruurtooda wata yimaadeen. Odayga marka gudaha guriga ayuu ku jiraa soomaa, wixiisii iyo hubkiisina wuu diyaarsan yahay. Qolalka markay soo galaan oo soo fadhiistaan buu raba madaxa inuu ka wada toogto. Albaabka markay sidaa u soo gelayeen oo gabadhii Yaasmiin ahayd ay gudaha gashay, ninkii carruurtiina ay sidaa u soo gelayaan oo ganjeelka hore ka soo gelayaan, yaa islaantii habaryarta ahayd oo gabadha Yaasmiin habaryarteeda ahayd ee islaanta ninkan uu qabo Abuyasan uu qabo la dhalatay, yaa waxay la hadashay dhegta waxay u sheegtay ninkii gabadha Yaasmiina qabay. Waxay ku tiri: meeshan casuumaada kama jirta, wax kale ka socda, odagaan waxbuu damacsan yahay, hadda adiga carruurtaada baxsada, lafiina la carara, naftiina la baxsada. Ninkii isla markiiba go'aan u qaatay, carruurtiisu gacmaha qabsaday, gaari taxi u qabsaday, way carareen. Ninkii Yaasmiin qabay iyo carruurtiisa way baxsadeen, way carareen. Laakiin yaa gudaha ku jira? Gabadhii Yaasmiineed waxay ku jirtaa gudaha. Odaygii xanaaqsan indhuhu galka ka baxsay inuu bastooladiisa gacanta ku haysta yaa qol meeshana ka soo booday. Yaasmiin oo silsilaamaysa hooyadeed iyo walaalkeed iyo meesha taagan ayuu inta sidaa u qabtay gacanta ku dhigay, sidaa u duuduubay oo sidaa u xafuujiyay, iyadoo dhan buu qol meeshana ku tuurtay. Wuxuu bilaabay marka inuu garaaco, inuu jirdilo, laad iyo feer iyo lagma iyo wax walba, derbiga inuu madaxa ula dhaco. Cabaar markuu garaacayay buu runtii sheeg buu yidhi, intaanan ku dilin oo madaxa kaa jira maanta waaba ku dilayaa, laakiin wuxuu yidhi runtii sheeg. Jeebabka wuxuu kala soo baxay marka odagana jaakad weyn buu wataa, intuu jeebabka kala soo baxay midiye iyo sakiimo alaabooda xiiraysa intuu la soo baxay yuu yidhi: ii sheeg buu yidhi, habeenkii waxaad ka shaqaysay iyo kasiinada waxaad ka qabatid iyo sida aad waxaa ku bilowday, cidda kugu tashkiilisay, waxaasoo dhan faahfaahin iga sii buu yidhi, intaanan ku dilin marka hore wax walba ii sheeg. Gabadha markay aragtay dee reality meeshan ka jiray, aabaheed maanta inaanu cafinaynin, wax walba way sheegtay. Ninkaasaa igu dhiirigeliyay, asagaa sidaas sameeyey, tartiib tartiibay ugu baray, kadibna hawshaasaan dhex galay, duruufta igu kaliftay, waa kida. Intaa markay sheegtay oo qiraalka ay samaysay, midiba marka haystaa, mididii la soo baxay, kadibna wuxuu ka saaray qoorta. Mididii markuu sidaa qoorta ugu saaray oo laba jeer sidaa ugu rogay mididii uu saliidda ku gowrac iyo haddana midida ka qaaday, wuxuu yidhi: aabaan waa ku jecelahay buu yidhi, gabadhaydii baa tahay, waan ku soo tarbiyey, waa kida, waan kuu naxariisanayaa. Haye, naxariistu maxay tahay marka? Ma cafinayaa talo? May. Wuxuu yidhi: waan kuu naxariisanaya, waxaan doonayaaba si raaxa leh inaad u dhimatid buu yidhi. Waad dhimanaysaa sax, laakiin si raaxa labaad u dhimanaysaa. Midi iyo waxaa lagu kirkira iyo waxaa de kuma dhimanaysid. Bastooladiibu la soo baxay, laba xabuu madaxa kaga togtay gabadha Yaasmiin, halkaasay ku dhimatay, alla raxma. Odaygii markuu dilay, marka Yaasmiin uu dilay, banaanku wuu orday, meeluhu ku orday, ninkii carruurta wuu waayena, baxsadana wuu ogaaday. Kadibna wuxuu isku dhiibay laamaha ammaanka, booliiska ayuu wacay, booliisku isku dhiibay. Odaygii marka xabsiga la geeyey, waxaa la yidhi qadiyadan waa qadiyatu sharaf, waa kida. 6 bilood kaliya lagu xukumay, gebigiisuba 6 bilooda xariga oo ah dee xaqa caamka, xaqa guud, yacni dembi qof buu dilay soo maaha, qofkuu dilay looma haysto, laakiin maadaama uu wax dilay oo dilkana de uu mamnuuc yahay oo dalku mamnuuc ka yahay, 6 bilood baa lagu xukumay, laakiin waa laga soo daayay. Laakiin maalinta uu xabsiga galay 6daa bilood ayuu bilaabatay ilaa noloshiisa intii dambe oo dhan odaygii Abiyasan ah wuu murugeysnaa, gabadhiisi waxa ku dhacay, sidii isku bedeshay, siduu soo tarbiyeeyey, ninka xumaa ee xaaraamiga ahaa ee gabadha ka fadarayay siduu uga baxsaday, uga nabad galay, ee asagana wuu dili waayey. Yacni taargetka koowaad wuxuu ahaa ninkaas, ka labaadna wuxuu ahaa gabadha. Marka ninkii bilaayadoo dhan ka dambeeyey ee gabadha ku ababeeyey ee waxaa shaydaannimada baray, ninkii baaba baxsaday oo soomaha oo dunida nabad ku taxaashaya. Marka odaygu wuu murugooday, wuu qafiifay, yacni wuxuu galay xaalad nafsaaniya, dhimarka ayuu ka xanuunsan. Ninkii carruurtiina meelay u baxsadeen ma la garan mayo. Suuriya oo dhan way ka carareen, dalalka deriska iyo kuwa kale kasii fog bay u carareen, way ka baxsadeen Suuriya oo dhan. Sheekada marka waxay ka mid tahay sheekooyinkii ugu hadalhaynta badnaa ee sagaashameeyadii ka dhacay dalkaasi Syria. Syria dabcan waxay ka mid tahay dalalka qaniga kuwa sheekooyinka la yaabka leh, sida Masar oo kale iyo dalalka kale ee Morocco, dalal badan oo qadiyado la yaab leh ka dhacaan oo Yaman ay ka mid tahay baa jira. Laakiin Syria waxaa ka dhaca waxyaabaha ugu yaabka badan, dadka isdilaya, arxaan darrada la yaabka. Haddaba laakiin sheekadan anagu maxaynu ka baranaynaa? Waxaanu ka baranaynaa qof aanad hiddihiisa garanaynin oo cidduu yahay garanaynin oo xaqiijin inaadan gabadhaada iska siinin. Odagaa lagu magacaabo Abiyasana bilowga hore wuu shakiyey, wuxuu yidhi: dadkan ma garanayo, hiddahooda iyo abdahooda iyo isirkooda iyo midna ma aqaano, marka gabadheeda ma siinaya buu. Laakiin waa lagu qalqaaliyey islaantii iyo dad kale iyo qaraabo iyo jinijaan iyo jaafjaaf, Ugu dambeyn waxaa lagu dirqiyey Soomaaliya gabadha inuu bixiyo. Kadibna wuxuu kala kulmay dee balaawigan iyo balaayadan aanu filayn buu kala kulmay. Haddaba saaxiib yaal, haddii aanu intan isla soo gaarnay muuqaalka leegta ku jida, channel kusoo biiro, subscribe saarta, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam marnaba iyanaan moogaan. Inanka yara 19 jirka maanta wuu xanuunsanaya, usoo duceeya. Channelkana weli ciladii baa ku taagana saaxiib yaal, isagana ducada hala moogaanina. Dhammaantiin isku duuban waa igaarkiina, inankiina, wiilkiina, gabankiina yaraa oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.
Guuliyo nabad badan Allahayo, gaadhsi nabigii Allahayo.